Qoysas gaadhaya kumanaan oo ay saamayn ku yeelatay abaartii dalka ka dhacday oo ku sugan deegaanka Ceeldheere ee degmada Gobogobo ee gobolka Togdheer ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in lala soo gaadho kaalmo degdega, iyagoona intaa ku daray inay diyaar u yihiin inay beeraley noqdaan maadaama xoolihii ka baxeen ayna u baahan yihiin qalabka beeraha lagu fasho.
Xaggii anfacada dadkaas waa xidiir liita, waa qiriidhii u dambaysay. Baadiid ma haysto oo gogol ma haysto oo biyo ma haysto oo baad ma haysto. War 6 bilood baanu halkaa u taagnay food xusbigaanu ka tirsanay. Ma fartii aanu sidaa ugu mudnay hadday haabaysaa, ma waxay noqotay dhexdii farta ka qaliil. Waxa weeye haddii dee shicibka dani gacayso dowladda, ila dowlad kale male. War waxaanu leenahay ha loo gargaaro, anfacada la cunana ha loogu soo dhaqsado. Dadku waa halkaa waran.
Dadkii soo caydhoobay ee ku soo xerooday tuulada Ceeldheere tiradiisa 1000 waxbaa dheer. Rug caafimaad ma lihin, waa magaalada keliya aan rug caafimaad lahayn. Waxay ka mid tahay magaalada beeraheeda qofkii wax la soo bixi lahaan cidi caawin, cidima caawiso, xabad qalaba lama siiyo. Waxaa imika hareeraha inaga xiga waa dhul la beeri jiray, awood baa loo waayey, wax wax ku caawiya lama hayo. Waannu leenahay dowladda iyo xusbiga Kulmiye la yaabo markii la dooranayay Kulmiye 1000 buu ka helay. Waxaanu leenahay ilaah baa idinku dhaarinee marna soo eega oo ku soo noqda oo tuulada Ceeldheere haddaannu nahay il gacal nagu eega haddaad tihiin xusbiga Kulmiye.
Madaxweynaha waxaanu leenahay maalin walba cod baa naga qaadataan, waxna naguma tartaan, dib nooma soo eegtaan. Waxa weeyaan dantiinu ma nagu fushataan. Dadka waa in hoy loo soo sameeyo, waa in gogol loo keeno, waa in si deg degana loo soo gaadho.
Waa dad ka kala yimi silsiladda Golis iyo agagaarkeeda, gubankeeda iyo oogadeeda. Waxaannu soo jeedinaynaa haddaannu nahay dadka tuulada Ceeldheere, baahiyaha yaga ha la eego.
War malaha dawladuhu war nagama hayaane, marka wax loo baahan yuhu bayna soo maraan. Dadku waa caydhoo, waa aragtaan, miyi iyo magaalaba waa buuxa, waana aragtaan, waana ka warhaysaan. Dee si degdega madaxweynaha Somaliland waxaanu ka codsanaa dadka inuu si degdega, dee Ilaah baa wax bixiyo, si caada wax ugu taro.
Annagu waxaanu leenahay Somaliland nama aragto, nama indhayso, nooma timaado. Dadkaa aragtaan, halqiyoonkaa aragtaan, xoolihii way ka baxeen. Halkii awrkoodu ku baxay, halkii adhigoodu ku baxay, halkii gaaloodu ku baxay ayaa lagaga yimi. Aqaladii waa wanaagsanaa, waxaase u hooya. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, ha nala eego.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland in wakhtigaana saameeye aad u dhiban ee adag dee wax lanaga qabto oo xagga cuntada akalka ugu horreyn wax lanooga qabto.
Badhasaab ma soo kormeero, maayar ma soo kormeero, mid walba Burco iska fadhiya. Qaar baa halkan laga qaaday toddoba qoys, toddobaha dhakhtarka Burco yaaliin markii ay magaranaysa dhiiglaan ku dhacday, nafaqadarra ku dhacday. Xildhibaanada magaranaysa dowladda markay danta leedahayna way yimaadaan oo ololu soconayo. Waxay yidhaha annagaa idin caddaynayna, annagaa idin madoobeynayna. Xildhibaan ka soo jeedaan wax noo qabanin, siyaasi ka soo jeedaan wax noo qabanin. Xanaano male, caafimaad male, riig male. Dadku waxay u baahan yihiin hooy galaan, dadku waxay u baahan yihiin waxay cunaan, in xanaano loo dhisay u baahan yihiin degdeg ah. Waxaanu leenahay dowladda ay doorteen ee codkoodii siiyeen inay hoos u eegto.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.